Ururka Somaliland Environment and Economic iyo telefishinka Bulsha ayaa si wada jira u qabtay dood lagaga hadlayay doorka dhalinyarada ee siyaasadda, caqabadaha qabyaaladda ee doorashooyinka iyo arrimo kale oo la xidhiidha. Doodan ayaa 2 maalmood ka socotay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa, taasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta qaranka iyo dhalinyarada Somaliland qaar ka mid ah. Furitaankeedana waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha ururka Somaliland Environment and Economic, Baashe Maxamuud Faarax.
Waxaan ugu talagalnay oo ujeeddada ugu weyn ee ka hor ka dambeysa ay ahayd laba ujeeddo. Ujeedda waxay ahayd in bal aynu ka doodno hoggaamintii dhallinyarada waddankeenna kama dhex muuqato, hadday xukuumadda tahay, hadday xusbiyada tahay iyo hadday tahay arrimaha kale ee bulshadaba.
Xogayaha xuquuqal insaanka iyo jandarka ee xisbiga Wadani, Marwe Faadumo Siciid, xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka dalka ee xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf, oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna yidhi.
Okay, innaka maxaa inagu kalifaya haddaba? De waxaa inagu kalifaya marka aynu democracy qaadane, aynu nin madaxweyne aynu dooranaynaayo, elections baa la samaynayaa. Electionsku cirka kama yimaadane, kharash bay u baahan tahay, lacag bay u baahan tahay. Lacagtina waa lacag ciidda iyo caradaa ka fara badan. Markaa dadka madaxweynaha doonaya inay noqdaan, ama dadka baarlamaan doonaya inuu noqdo, ama dadka doonaya inuu councilor ama municipalityga galo, wuxuu ku khasban yahay inuu ama taajir isnacay noqdo intaasoo milyan ay bankiyaasha ugu jirto. Haddii kale wuu ku khasban yahay inuu tolkiisii iyo reerkiisii dib ugu noqdo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhallinyarada ayaa dabarka laga furay. Run ahaantii waa waxyaabahan ku ammaaneen ku xasustay ka mid tahay. Laakiinse nasiib darro, dhallinyaradii maxay sameeyeen? Dhallinyaradii markii dabarkii laga furay ee iyagoo dhallinyaraa lagu fadhiisiiyey dalkii maayarra ka noqdeen, dadkoodii maxay u qabteen? Wax haba yaraatee ay u qabteen ma jirto. Badankooduna maba aha dad fahansan waxa ay tahay dhallinyaronimadu iyo in public servant la noqdo oo loo shaqeeyo bulshada. Waxa weeye, haddii jiilkaa maanta ugu horreeyey ee xilalkii dhallinyarada qabtay ay dalkan wax wanaagsan u qaban lahaayeen, waxay taasi horudhac u noqon lahayd dalkaba in dhallinyaro loo dhiibo.
Gabagabadii doodan waxaa ka hadlay xogayaha boosaha isgaarsiinta xisbiga Wadani, Jaamac Xilla, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Yuusuf Keysi Cabdilaahi, iyo xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis.
Dhammaan dhallinyaradu way u furan yihiin, laakiin ku hakashadii baa ka maqan dhallinyarada. Way soo galaan, way ka baxaan, waynay ku hakanayn, laakiin wax dhaqaala ah iyo wax xooga iyo wax xoola ah oo dhallinyarada xisbiyadu ka rabaan ma jirto. Taasna waa haddeerna waan sheegna, haddeerna waan sheegna, mar walbana waan sheegna.
Waxaaba adagba qofku inuu wax dooran karo haddii aan aqoon basic aanu lahayn. Aqoon basica haddii aanu qofku lahayn, dee horta marka hore waynu fahmnaa inaanu waxba dooran karin. Waayo waxaan dadku doonayaa dee waa in dowlad la dhisto. Dowladina waxay ka shaqaysaa waa dan guud, waa nolosha dadka, waa mustaqbalka dhallinyarada, waa dee dowladii waa mas-uuliyad aada u ballaaran. Marka qofka hadday ku adag tahay inuu sharaxi karo ama fahmi karo ama garan karo, dee way adkaanaysaa. Markaa sidii dowladdii wanaagsaneed aynu u baahnayn aynu helno. Marka waa muhiim in dadkii dee wax la baro, in dadkii wax la baraa waa muhiim.
Bulshadu ay nidaamkaa qabyaaladda ka guurleed, sababtoo ah waa doorashadii lixaad baan u malaynayaa ee intaynu nidaam qabiil wax ku doorannay, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee, maanta fara maran aynu ka taagannahay. Nin quraato ninkii uu doortay, ama xildhibaan ha noqdo golaha deegaanka ama wakiilada ama madaxweyne ha noqdee, nin kasta oo intuu qabiil wax ku doortay maanta mahadinaya ma jiro. Markaa waxaan qabaa maanta bulshada inay gaadhay xilligii nidaamka ay ka guurlayd, waayo qofku inuu fikiro weeyo oo uu 20 sannadood buu qabiilyaalad wax ku dooranayay uu eego maxaa kuu soo kordhay.
Doodan ayaad ka daawan doontaa telefishinka Bulsho maalmaha soo socda. Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV, Hargeysa. Doodan ayaad ka daawan doontaa telefishinka Bulsho maalmaha soo socda. Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV, Hargeysa.